Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee CAB TV. Waxaana Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka oo lagu wado inay maanta dib u kulmaan, Puntland oo magaalada Gaalkacyo ka mamnuucday in lagu qabto shirar aysan dowladdu ogeyn, Xuutiyiinta Yemen iyo Israel oo qarka u saaran inay dagaalamaan, Sacuudiga oo la ogaaday inuu si qarsoodi ah uga qayb qaatay dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo Israel. Qodobadaas ayaa daawadayaal ku daawan doontaan ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waa maalinimo Khamiisa, daawadayaal, taarikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha toddobaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Aan ku bilaabay, daawadayaal, waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay ku kulmaan mucaaradka dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo inta badan ay haatan ku mideysan yihiin madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan iyo hogaamiyaal xisbi. Madasha mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u kulmay 25kii bishii hore ee Juun, iyagoona qodobo hordhaca kasoo saaray kulankii ay yeesheen. Kulankii u dhexeeyey mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa diiradda lagu saaray afar qodob oo kale ah: doorashooyinka, amniga, dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo midnimada dalka. Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in mar kale ay dib u kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka, iyadoona kulankani kulankii hore uu ka xasaasisan yahay. Waxaana dabcan mucaaradku ay is soo arkeen madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyagoona aaladda Zoomka ku wada hadlay. Qodobo ayayna usoo dhiibeen si ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula wadaagaan, maadaama Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed loo xilsaaray in Jubbaland iyo Puntland ay keenaan miiska wadahadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxay u muuqataa inuu kasoo dabcay qodobadiisii uu ku adkeysanayay ee ku saabsanaa wax kabedelka dastuurka iyo doorashooyinka. Mucaaradka ayaana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay shalay kula hadleen aaladda fogaan aragga waxa uu sheegay ugu horeyn in Jubbaland laga qaado xayiraadaha dhinaca safarka, shacabka Jubbalandna ay haatan dareemayaan dhibaatooyin xoogan. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulamadaasi ayaguna ay dabcan ka mid noqdaan ama ay uga qayb qaataan si fogaan araga, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadii markii hore ay ku diidanayeen ee wax ka bedelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka uu haatan kasoo dabcay. Mucaaradka dalka ayaa haatan waxay qaadanayaan kaalin muhiima, maadaama ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore iyo ra-iisul wasaareyaal hore, iyagoona raba in waan waan lagu dhameeyo arrinka haatan ka dhex taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka dalka. Kulanka maanta ka dhici doona xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya oo dhex mari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ayaa dabcan marka uu soo gabagaboobo war-saxaafadeed ayaa laga soo saari doonaa. Mucaaradka dalka ayaana haatan waxay u muuqataa in ay ka guulgaareen arrimihii isfahmwaaga abuuray ee u dhexeeyay iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen doorashooyinka, walow mucaaradku ay doonayaan inaanan dib loogu laaban doorashadii dalka ka dhacday sanadkii 2022kii, oo ay doonayaan doorasho taas ka duwan, halka guddiga doorashooyinka warar hoose oo aan helayno ay sheegayaan in la kala diri doono, oo mucaaradku ay aada u diidan yihiin hanaanka guddiga doorashooyinka uu wax ku wado. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto wax kabedelkii dastuurka. Markii kulanka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo dhammaado ayaa waxaa la rajeynayaa in mucaaradku sidoo kale ay warbaahinta la hadlaan Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintoodana ayaa waxaa la filayaa in lagu dhammeyn doono kulanka dhex mari doona mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ka mamnuucday in lagu qabto shirar aysan ogeyn maamulku. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa laga mamnuucay in lagu qabto shirar aysan ogeyn maamulka Puntland, si gaara magaaladaasi dhinaca ay Puntland ka maamusho. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Maxamed Cabdirasaaq oo war qoraala ku daabacay bartiisa Facebook ayaa waxa uu yidhi: "Magaalada Gaalkacyo laguma qaban karo shirar aysan ogeyn dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo dhinaceeda Puntland." Arrinkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo xalay lagu waday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca.
Puntland inuu ka dhaco shir ay qabsan lahaayeen aqoon-yahanka magaalada Gaalkacyo ee dhinaca Puntland, iyagoona uga hadli lahaa xaaladda Puntland ee cakiran iyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo Puntland iyo mashaariicdii dabcan istaagay iyo halka Siciid Cabdulaahi Deni uu ku wado maamulka Puntland. Waxaa xusid mudan madasha samata bixinta Puntland oo looga dhawaaqay magaalada Garowe in maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Puntland ay ku eedeynayeen tallaabooyinka uu qaaday iyo in Puntland uu ku wado haatan meel halisa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxa uu bilaabay dadka ka aragtida duwan inuu u diido inay qabsadaan shirar iyo kulamo gaargaara. Dabcan tallaabadaasina ururada siyaasadda iyo dadka siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni si weyn u diidan, waa ay dhaliileen, iyagoona sheegay in dastuurku uu xaq u siinayo inay cabiraan aragtiyadooda, kulamana ay qabsadaan. Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyadana waxaa xusid mudan in haatan ay ku sugan yihiin xubno mucaarad ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca Gaalkacyo ayaa iyadana haatan laga diiday kulamada, iyadoona horey magaalada Garowe looga diiday in kulamo ay ku qabsadaan xubnaha mucaaradka ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee Kaab TV. Haatanna Sacuudiga. Sacuudiga ayaa waxaa la ogaaday inuu si qarsoodiya uga qayb qaatay dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Israel. Wargeyska Israel ayaa soo xigtay ilawareedyo ku sugan Khaliijka, kuwaasoo sheegay in dhowr wadan oo ka mid ah gobolka oo ay ku jirto Sacuudigu ay ka qayb qaateen diyaaradihii Israel ay soo riday. Warar hordhaca ayaa haatan laga helayaa iyo xogo kala duwan oo ku saabsan in Sacuudigu uu kaalin weyn ku lahaa in la soo rido diyaaradaha Iiraan ee droniska ah ee ay u adeegsanayeen weerarada Israel. Sida ay wararku sheegayaan, ciidanka cirka ee Sacuudiga ayaa adeegsaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikabtarka, kuwaasoo soo riday diyaarado drones oo hawada gobolka oo ay ku jiraan tan Ciraaq iyo Urdunba marayay. Qaar ka mid a diyaaradaha ayaa sii wadi lahaa jidkooda oo ku wajahan Israel, laakiin waxaa la soo riday goor hore, taasoo qeyb ka ahayd ilaalinta madax banaanida hawada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ayaa waxay leedahay ciidan cirka ah oo si sare u qalabaysan, kaasoo inta badan ku tiirsan nidaamyo iyo diyaarado lagu sameeyey Mareykanka sanadkii 2017-kii, xilligii dowladdii madaxweyne Trump. Waxaana heshiis ballaaran oo hub ah la saxiixday Mareykanka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Heshiiskaasina waa lasii ballaariyey intii lagu guda jiray booqashadii dhoweyd ee gobolka ee Trump uu halkaasi ku tegay. Sacuudiga si rasmi ah uma uusan xaqiijin ka qayb qaadashada soo rididda diyaaradaha Iiraan ay leedahay ee dabcan weerarada ka geysanayay gudaha Israel, balse Sacuudiga tallaabadaasi waa uu iska diiday. Ilo xog ogaala oo ku sugan Sacuudiga ayaase balse wargeyska Israel waxay u xaqiijiyeen in Sacuudigu uu ka qayb qaatay in lasoo rido qaar ka mid a diyaaradaha Iiraan. Waa hagaaga, xiisad colaadeed ayaa haatan mar kale ka dhex qaraxday Xuutiyiinta Yemen iyo Israel. Israa'iiliyiinta ayaa ku hanjabay inay jawaab siin doonaan kooxda Al Ansaar ee Xuutiyiinta Yemen kadib gantaal ay soo rideen oo Israel sheegtay inay qabteen. Sabtidii, Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay gantaal balastig ah ay ku rideen Israel, taasoo jawaab u ahayd weerarada Israel ay ku hayso Falastiiniyiinta Marinka Gaza. Gantaalka Sabtidii ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee kooxdan ay soo ridaan tan iyo xabad joojintii u dhexeysay Israel iyo Iiraan ee 24-kii Juun ee bishii tagtay dhex maray labadaasi dal, waa Iiraan iyo Israel, kadib 12 maalmood oo uu dagaal dhex marayay labada dhinac ee Iran iyo Israel. Daawadayaal, waxaan guud ahaan intaasi kusoo afmaraya warkii subaxnimo ee Kaab TV. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigu waxaan Cabdinaar Bashiir Cali. Intaan war dambe dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.